Asalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada. Halka waa Dhalintii Walaalina, Justice First. Waa anoo Rudda Ciise ah. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobeed ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh. Anigoo xilli dambaa soo galay oo milyan waqti helay. Waxa aan maanta halkan aan rabo inaan ku sheegay video yar baan isleeyahay maanta samee. Videogaasoo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah dhalinyarta maxay u kicilaada, dadku maxay usoo banaan bixi laayiin, maxaa waxaan loo sameyn laaya? Su-aashaasaan aniguba in badan isweydiinayay tan iyo maalintaan ahaa 20 jiri ilaa iyo hadda ayaan isweydiinaya. Sababo badan bay yeelan kartaa, laakiin aniga sababta igu u dhici karta inay ugu weyn tahay ayaa rabay inaan ilaa wadaago. Marka labaadna, arrinkaas koowaad ayaan horta nila wadaagi doonaa. Arrinka labaadna wuxuu noqon doonaa si deg dega oo isna oon ka yara hadli doono arrinka Saylac, inkastoonan jeclaysan inaan sheekada aan ka hadlo. Soo yaro dhawaada. Haddii uu maqal jirana ii sheeg, noo sheega. Wakaas tahay. Bal adoo ilaa 2-3 minid baan sugaynaa intay dadku soo galayaan, kadib waan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Guri yar baa hayaa aragga, iska raalli ahaada. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? De haa, noo soo qora. Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Waan iska bilaabanaynaa yar kadib. Maqal uu jiraa? Okay, good. Maxaan odhanay? Dadka reer Jabuuti maxay u kici laayihiin? Sababta haysa inay bulshada reer Jabuuti ay dhalinyarta usoo bannaan bixi laayihiin ay u kici laayihiin maxay tahay? Taa waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye arrinka Saylac, laakiin si yaro deg deg un baan arrinkaa uga soo bixina insha Allah. Okay, waan iska bilaabanaynaa yar kadib. Jamaal, Yaasir, Musa, Mateo, Jumca mubaaraka, Jumca mubaaraka. Okay, bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jamaal Liban, amida class, dadku is wada garanayaan. Ka waran, waa ciyaal magaalo. Imisa amida class iminka? Yah, dadku hadday xaafad midaata magaalada Jabuuti ka wada yimaadeen way is wada garanayaan, ehel iyo qaraabo. Ka aniga aan amida class ahaynna walaalkii unbu amida class ahaanba, waa taas. Okay, su-aasheeda ugu horreysa waxay ahayd arrin ay ummadda reer Jabuuti badida ay ka dhawaajiyaan oo ah: war maxaa loo bannaan bixi laaya?
Maxay ummadda reer Jabuuti ay usoo bixi lahayiin? Maxaa waxaan Afrikada ka dhacaya? Cali Muuse, waan ku salaamay. Maxay waxaan Afrikada ka dhacaya dadka reer Jabuuti maxay u samayn lahayiin? Dhallinyarada reer Jabuuti maxay usoo bixi lahayiin? Su-aashaas waa su-aal muhiima weyn. Su-aashaas waa su-aal anigayga dhanba markaan ahaa 20 jir aan isweydiin jiray. Saad ogsoontiin, anu guri siyaasadan kasoo baxay. Labadeeda waalidi ay fikrado siyaasadeed kala aaminsanaayeen. Halkan waxaan ku jirnay BRD iyo MRD iyo madaragtay ay guryahaygu ahaayeen, oo xitaa lokaalada aqalada familkaygu lahaayeen ayaa la bixinayay oo la siinayay xasaabyo. Halkan kalena waxaa ahaa siyaasad kale. Gurigaa siyaasaddaas oo marna iskhilaafayn, laakiin siyaasad ayaan ku dhex jiri jiray, oo qadada markaan cunayno xaafadda waa siyaasaddu way socotay. Okay, gurigaa siyaasaddan ka soo baxay. Markaan weynaaday, yaro jaan qaadayna, Ridda Ciise waxaa jirayay qolo la yidhahdo Génie Rural, inaad garanaysid mooyaane. Waan isku soo gaadhnay, way naga waaweynaayeen anaga. Waa Mustafa Roble oo Aadan Roble walaalkii oo telecomka jooga. Waxa weeye waa nin Axmed Saciid la yidhahdo, iminka Denmark buu joogaa. Waa Muraad Cabdo. Waxa weeye Jenidaa la odhan jiray, kubadda ku ciyaari jireen. Laba waxaa jiri jiray majlis xaafadahan la kala gooyada, iminka six iyo quatre la yidhaahdo, laakiin quartier six awal isku ahayd Place Chameau. Adadayg majliskaasi iyaguna waxay lahaan jireen meeshan Sanfiilka. Sanfiilka maahine, RBBdii siiska markaad soo dhaaftid ee xaafado yaraa dhiidhaada eegay ee Rue de Saalax marayso, marka loo sii socdo halkan FNB da ka baxayso, ayuu majliska waxaa ku yaali jiray. Kadib bay soo guureen, majlis bay ka karaysteen. Marka haddaba annagu xaafadaha iyagii dhulkii Siciid Gaan iyo xaafadaha ay galayeen, Cavalier iyo waa halkii ay ahaan jirteen RBBdii waagii albaayidii siiska ee loo halganku ahaanaya agteeda yar. Okay, halkaa waxaa fadhiisan jiray niman BND iyakuna oo Aadan Rooble Cawaale taageersanayeen. Maxaa isku kaaya kulmay? Waxaa isku kaaya kulmay siyaasad ay Maxamed Jaamac Ceelaabe, Allahu mustacaan, MRD, PRD, PND, RBB, ma garata? Marka wax badan baa kuu baxaya. Marka haddaba aad dhalinyarnimo aad intaad kusoo baxdid, wax badan baa kuusoo baxaya. Okay, war dadkan maxay usoo bixi laayihiin? Dadkan maxay u dagaalami laayihiin? Dadkan maxay wax u samayn laayihiin? Dhalinyartu maxay usoo bixi laayihiin? Anu waxaan ahaan jiray ka ugu yara qalqaalisan marmo qalqaalida Ridda Ciise. Qalqaali baan ahaa, way iska garanayaan dhalinyarta intay garanaysa. Dee kolba arrondissementka waa lay geyn jiray un aniga, waa kadibna waa laysoo siijeyn jiray. Ilahay aa iska daayo odageera aabaha iyo ma garata iyo magaalada waa naga sii daayo baa la odhan jiray, maxkamadda layma geynba, nasiib halkaan baa laygu sii dayn jiray. Marka waxaan odhan jirnay, war kuwan maxay soo dadku maxay usoo bixi laayihiin? Maxaana maxaa maxay maxaa maxay waa maxay waa maxay? Haddaba cimrigu markuu kordhayo oo qofku uu weynaado, qurbo imanay, madaragtay, aan isdabarnay, nolosheedii samaysanay, annagiina dhallinyarnimadii aan ka baxnay, waayo waagaa 19, 20 baan ahayn. Kadib baan isweydiinay, warta shacabkan maxaa haysta? Soo kuwa adduunyada waxaa ka socdaan sawka maaha waxaan adduunyada ka dhacayay, maxaa dadkan haysta? Wel, su-aashaan galaya haddaba wataa: shacabka reer Jabuuti maxaa haysta? Haddaba shacabow, adu ayaa tahay. Su-aasha inaan ku noqono waxaa weeye, shacabow, adu ayaa tahay. Shacabku wuxuu ka kooban yahay waa qoysas. Shacab, bulsho waxay ka kooban tahay waa qoys, waa hooyo, aabbo iyo awlaad, waa hooyo, aabbo iyo awlaad, waa hooyo, aabbo iyo awlaad, waa hooyo, aabbo iyo awlaad ayay ka koobanayeen, ayay ka kooban yihiin bulsho. Qoyska markaad eegtidna ayaa ka mas-uula, ayaa leader u ah, ayaa qoyska matala? Aabbaha iyo hooyada matasha. Haddii aan hadalka sida dhinaca kale u dhigno, dadka waaweyn amba waalidka ayaa qoyska matala. Haddii uu qoysku ahaado qoys firfircoon, dibadda usoo baxa, marka biyo banaanka lagu daadiyo amba wasakh eena ay ku daadiso, qoysku hadday soo baxayaan, na ayaa ka joojiya. Ilmihii wuxuu kusoo korayaa guri hooyo iyo aabbo diida cadaalad darrida, patriote Oo markuu aqalka hortiisa naa kale intay soo qaada biyo ku daadayso soo baxaysa, naa maxaa xaafadihii ka dhacayaane, bulshadii lasoo baxay, naa maxaa sida loo sameeyey, naa maxaa sida loo sameeyey, naa maxaa sida loo sameeyey, ay meeshii ilmuhu wuxuu noqonayaa aqal uu arkayaa hooyadii iyo aabihii kaga horeeyaba cadaalad darrida socota, dhibaatada socota, maxay ahaydeen waxaa xumaanta sameynaya inay waalidkiiba ay horay ka qabtaan. Isaguna muxuu noqonayaa berri markuu soo baxayo iskuulka tegaya, hadduu arko qof xumaan sameynaya, intuu soo baxuu le, naa maxaa waxaa u samaynaysaa? Koos kama walwalayo ilmahaas in ay dhibaato uga keenayso guriga amba uga keenayso meel kale. Kalsooni buuxda ayuu helayaa ilmahaasi inuu ku hadlo. Haddaba su-aashaan u socdo waxa weeye, shacabka reer Jabuuti eed leedihiin ha soo baxaan, haddii aan comparison samayno, la eegno dowladaha dariska, maanta Somaliland ayaa inoogu dhow dad Soomaaliya amba Soomaaliyaba dheh, ummadda Soomaaliyeed baa noogu dhow oo walaalaheena oo ehelkeena oon wada dhiignahay, ee dadkeennu xitaa halkaa ay degan yihiin. Maanta annagu dad Ciise la yidhaahdaan haddaan kasoo jeedno, Ciisaaba degan Somaliland, Ciise wuxuu degan yahay Etoobiya iyo Ciise Jabuuti degan. Haddii aan maanta matalan soo qaadano oon isku eegno Soomaalida Soomaaliya degan iyo Jabuuti, maxay ku kala duwan yihiin? Bal u fiirso maxaa ka dhacaya Soomaaliya. Hadal lama qaato, dhalinyaradu way ka gilgishaan, baraha bulshada waad aragtaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tata teris, dhalinyaradu way ka gilgishaan, hadalka way ka dhiibtaan, way ka qayliyaan oo way ka dhiidhiyaan. Maxaa halkan ka socda haddaba? Halkan maxay dhalinyaradu uga dhiidhin laayiin? Su-aasha meesha tallaay waxaa weeye haddaba markaas inaan isweydiino wey, halkan sidee bay dadku u nool yihiinay lively loo yahay, xay dadku waa xay. Halkan maxaa dadka damiyey? Shacabku muxuu mudaharaadi laayo, muxuu shucuur badan u muujin laayo, muxuu dee waxaa kugu filan baraha bulshada eeg. Baraha bulshada maanta nasiib Ilahay wuxuu kuu siiyey Ilaahay inaad aragtid wixii hadlaya. Maanta Jabuuti dadka hadlaya eeg, waa dhalinyar cimrigoogu ka yaryahay 40kii iyo wixii ka hooseeya weyaan. Waa 40 iyo wixii ka hooseeya weyaan. Baraha bulshada ummadda kalena gal, waxa hadlaya eeg. Waxa hadlayay waa 40kii iyo wixii ka weyn. Suule Maxamuud, ciyaal magaalo, waan ku salaamay inaad Allah khallii kabtiyo. Dadka kalena ayaa hadlaya, waa 40kii iyo qof ka weyn. Okay, maxaan odhanay? Familku wuxuu ka kooban yahay qoys. Qoysku waayo waa aabbo iyo hooyo iyo caruur iyo awow iyo macooy. Dadka ugu waaweyn waxay sameeyaan ayay dhallinyartuna ku dhiirtaan. Haddaba halkan kale bal eeg, oday weyn oo 60kiiya ayaa hadday xaq darri dhacdo isagaa ugu soo horeeya horta, asagaa soo galaya baraha bulshada, wuxuu leeyahay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa nama qabato haddii aan nahay dadka caynka caynkaay, haddii aan nahay ummadda meeshaa ku dhaqan, haddii aan nahay shacabka reer Somaliland, haddii aan nahay shacabka reer Kaaraan ee Muqdisho ku nool, haddii aan nahay caynkaa iyo caynkaa, arrinka caynkaa nama qabato, caynkaa nama qabato, caynkaa nama qabato. Waa odaygii weynaa. Dhallinyartii maxay arkaysaa? Oday weyn oo aabahooda oo awowgooda oo hadlaya. In yar kadib waxaad arkaysaa hooyooyinkii intii laaleekaa oo iyagii bannaanka jooga oo hadlaya oo dhiidhinaya oo dagaalamaya. Haddaba Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmuhu maxaad ka sugaysaa markaa haddaba inuu sameeyo? Haddaba ilmuhu wuxuu qaadanayaa actigii ahayd action, maadaamay waalidiintii ay galeen voice, hadalka iyo ku qaateen. Inanka yaru Ilaahay dhallinyarnimada iyo shabaabnimada siiyey, uu awoodda siiyey, isna muxuu qaadanayaa? Actionkii buu qaadanaya. Wuxuu isagu hadal uma diyaar maaha markaa, banaanku uu baxayaa, uu dagaalamayaa, uu soconayaa, uu dhiidhinayaa. Waa kaas. Haddaba Jabuuti aan tagno. Haddaba dhibaatadana haysata, dadku way ka kala hadlaan dowladda, dhibaatadana haysata Jabuuti aan tagno, kuma arkaysid qof weyn, wax garad, garcas, maxay oday, chef quartier, oday weyn, hooyo weyn, dad xaafadihii, dadkii waaweynaayoo hadlaya oo qaylinaya oo dhiidhinaya oo doodaya ma arkaysid. Maxaan odhanay marka? Haddaad iyagii weydi, inanka yar haddaba muxuu isku diyaarinaya? Xaafadii hooyo kama hadasho, aabba kama hadasho, aqalkan iyakaa maamula. Ilmihii wuu baxayaa, wuu soo galayaa. Maxaad rabtay inuu sameeyo? Ma inuu dikadda kasoo dagaalamo? Aabihii hooyadiiba ma samaynayaanbe, waxaan kumaba jiraanbe. Aqalkii markuu soo galo dambiilu isku haystaa.
Inuu dembi galay ayuu isku haystaa ilmihii aad leedahay. Banaanka muxuu usoo bixi laayahay? Manifestation muxuu u samayn laayahay? Muxuu xaqiisa uga dhiidhin laayahay? Aabihii iyo hooyadii iyo awowgiibaaba xaqii iska dulankii iska qaatay oo liqay oo ogolaaday oo aqalka fadhiistay. Kadib isagu hadduu banaanka u baxo uu wax sameeyo, wuxuuba isku haystaa inuu dembi soo galay guriga markuu imanayo. Waa isagoo hadda xaqiisii u socda. Marka walaalayaal, waxaanu u soconno waxa weeye, Cumar Zora, waan ku salaamay. Ciyaal magaalo, waan ku salaamay. Allah yakhaliik. Maxaana haysta? Waxaasaa na haysta, walaalayaal. Shacabka reer Jabuuti maxay usoo bixi laayihin banaanka? Maxay ugu soo bixi laayihin? Maxay u dhiidhin laayihin? Xisbi maaha, xisbi kuma xidhna, waa been wey. Xisbi dad kale, axzaabta kuma xidhna. War cid ee ku xidhan tahay ma jirto. Maanta waxa Madagaskar ka dhacaya waad arkaysiin, waa shabaabkoogii. Waxa weeyaan Somaliland anaad arkaysiin, shalay toole ninkii Ciro, maxay ahayd, Muuse Biixi, raggii siirida u qaadanaya dhalinyar bay ahaayeen. Soomaaliyadana aad arkaysaan maanta, maad aragtay, ragga haddii uu wax yar isqaldaan soo baxaya banaanka, dhalinyar wey. Laakiin maxaa dhalinyarada soo saara? Dhalinyarada waxaa soo saara waalidiintoodiiba horta hadla, hooyooyinkood iyo aabayaashood iyo gurigay ka bilaabmataa kacdoonku. So maxaan odhanay marka haddaba? Jabuuti waxaa lagdaya ee dilaya waxa weeyaan wiilka dhalinyartu wuxuu isku haystaa inuu dembi galo hadduu xaqiisa u hadlayo. Sababtaana waxaa keentay dadkii waaweynaa ee mas-uuliyiinta ee, maxay ahayd, inay la odhanaya garcadka, waxgaradkii, odaygii xaafadda, odaygii chef quartiergii, odaygii xaafadda, odaygii aqalka, odaygii tolka ayaa waxaasoo dhan aanan ka hadlayn cadaalad darrida socota. Imaamkii maskiidkaad ka hadlayn, qof 50 sano dhaafsan, 60 jooga oo ka hadlaya qadiyadahaas oo qaylinaya oo qaylinaya lama arkayo. Haddaba waxa weeyaan dhallinyartu ma dhaqaaqi karto, waayo kalsoonida ka lunsan. Waxay arkayaan ay moodayaan inay dembi galeen. Halkan kale Somaliland iyo Soomaaliyana waxa ay dhallinyarada u dhiidhinayaan, aabahood iyo hooyadood baa siirida kaga horeeya. Aabahood iyo hooyadood iyo awowgood baa qaylinaya. Baraha bulshada orodoo eeg. Shalay toola arrin Saylac la yidhahdaa laysku haystaa. Bal u fiirsada waxaan nii sheegay. Saylac dhulka la yidhahdaa laysku haystaa. Saylacdan aad arkaysaan, dhallinyarta TikToka ka hadlaya iska daaya. Dhallinyartu TikTok bay ka hadlaan oo iyagu TikTok bay ka hadlaan, laakiin waxa soo fadhiistay Somaliland ee u hadlayay qadiyadda Saylac waa idinkaa arkayay. Dadkay ahaayeen? Odayaal bay ahaayeen, garcadkoogii bay ahaayeen, waxgaradkoogii bay ahaayeen. Kuwaasaa hadlaya. Maxaad sugaysaa inay dhallinyartoodu sameeyaan? Markaa dhallinyartu way aaminsan yihiin, markaa actionkay ku dhaqaaqayaan. Halkan kale eeg haddaba. Maad aragteen odayaal badan oo hadlaya? May ka hadlayaan, ka hadlayana si yaroo aayar u hadlaa. Haddaba marna horta way fiican tahay hanaanka dowladnimo iyo akhlaaqda iyo iskuulka iyo hanaanka dowladnimo iyo kala dambayntu waa wax saxa, oo waad odhan kartaa reer Jabuuti waxaa laga dhex arkayaa hanaankii dowladnimada oo dee waxbaa ku celinaya, ma garatay? Marka dhul dowladda kusoo kortay ee maxay kala dambayn iyo aad garanaysid xeer iyo dowlad iyo aad kusoo kortay, xoogaa waxaa ku qabanaya kala dambayn. Taasi way jirtaa, waa xaqiiq. Laakiin maaha marka hadal adi lagula hor joogo, maaha marka cadaaladaadii aad leedahay, maaha. Hakan buu qof soo fadhiisanayaa, oday weyn oo 50 jira, 60 jira, kama dhigna inuu xaqiisa garanayn. May, waa kas iyo maag, waa dhiirigelin wey. Anaa jooga, maxaad ka sugaysaa dadkii kale kuleeyahy? Way raacsan yihin. Okay, haddaba waa waxaas. Reer Jabuuti maxay usoo bixi laayihiin banaanka? Maxaa loogu soo bixi laayahay? Maxaa, maad aragtay, kacdoon loo samayn laayahay? Maxay dhallinyartu uga dhiidhin laayihiin kooraanka? Maxay dhallinyartu uga dhiidhin laayihiin? Aabbaha iyo hooyadu maalintay banaanka usoo baxaan, waxaan idin leeyahay dhallinyaro lama weynayo. Ismaaciil maalintaa uu soconaya, waa ballan Ilaahay baan anigu aan xaggan ka qaadayo wey, waana xaqiiq jirta. Maalinta la arko hooyadii xaafadda oo durbaan wadata oo bam bam waay waaba leh, wallaahi inuu inanka yar hadhayn, dabadu xagga dambu ka cararaya, waay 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 bay leeyihin. Waad garanaysaa. Imagine xaafadaadii iyo dumarkii ay soo wada baxaan, ciyaalka yaryar guryaha ku jira may hadhayaan? Ma hadhayaan. Laakiin hooyo hadday soo bixin, uu walaalka aqalka ugu weyn uu baxo, it doesn't matter, ka kale ku xiga ma baxayo. So problemka waxaa weeye markaasi waa in qoysaskanimi dadka maamula qoyska, inal bulshadu waa qoysase, dadka qoysaska maamula ee waalid ku toosan Iyagoo horta waa inay soo baxaan, kadibna ilmahoogu raacaya, shaki kuma jirto. Waa taas baan u malaynayaa ta ugu weyn ee naafaha ka dhigtay ummadda reer Jabuuti. Waa taas baan u malaynaya ta ugu weyn ee dhaawaca ku haysa dhallinyarta reer Jabuuti inay xaqooga doontaan. Waa taas baan u malaynayaa. Sababtaana weeyaan waxaan usoo galay, because waan arkaa in badan: maxaa loo soo bixi laayahay? Maxaa loo soo bixi laayay? War waxaa loo soo bixi laayay waxbaa ilmuhu, qofku markuu shaksiyadiisa u ordayo, uu aqalka ka baxo, uu banaanka doorto, uu cadaaladiisa u dirirayo, aabihii iyo hooyadii waxayba kuleeyihiinba naga joogsada. Qofku wuxuu isku haystaa inuu dembi galay. So as long as sidaa tahay, ha sugina kacdoon inuu yimaado, ha sugina inay bulsho weyn oo xoog badan ay dheedhiso, ha suginina, ha suginina. USNti shalay tole maxaa laga dhex arkay? Odayaal waaweyn. USNtu kacdoonkeyga intaa leeg maxaa keenay? Culumaa keentay, culumo. Ilmihii yaraa muxuu arkay? O, waa Bashiir, o, waa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Culumaa soo dhex gashay, siyaasiyun ma ahayn. Siyaasiyun hadday ahayd, xaaladdu halkaa ma taagnaateen. Culumaa laga dhex arkay, wax isbedelo. So masaajidkii haddii laga hadlay, maxay ahaydeenay, gurigii haddii uu aabbihii hooyadii ay ka hadlayn, hadduu adeerkaa waxba ku jirin uu retraitekiisa yar u qaadanayo. Ineel mid aan idiin sheego, midna ku darsada dhalinyaro, ummadda Soomaaliyeedna mid ha naga ogaadaan. Warree Jabuuti waa dulliyiin bay yidhahdaan qaar. War dulliga ka kaca bay yidhahdaan. Waa run, dulligaan ka kac, waan ka kacaynaa, laakiin waxaa weeye meli bay wax kasta leedahay. Oo haddii aad maanta eegtaan shaksiyaadkiina xaggaa ku wada jiro dhan, nin kasta aabihii uu soo shaqeeyey, nin kasta aabihiina retraite buu qaatay, nin kastana aabihii jaga yar hadday u badan tahay wuu kaga tegay dalka. Haddaba haddii la eego dhinac, dee aabayaashii nasiibkoogay qaateen oo way heleen, wax yar bay heleen, waxay la aamusan yihiin iyo retraiteyo iyo ka ugu yarbaa xaafadaha. Xataa hadduu odaygu, odayaashu bilaa shaqo naqan, odayga ugu yar gardien baa la geeyaa. So oday waxba haysan ma jirto, way yar tahay, seekhaakh. So waa la og yahay odayaashan waxay soo gaadheen Jabuutiyo intan dadku ay populationku ka yar yihiin, Jabuutiyo nidaamigan qabiiliga ah uu weli si xun u fidmin, Jabuutiyo odayaashoodii dalkan usoo halgamay ee noolnoolaayeen oo layska yaro kala cabsoonayay oo awoodo ay jireen, Jabuutiyo xoogaha la yaro kala baqanayo, halgankii dadkii soo galay ee weli noolaayeen oo layslahaa ma laysku dhici ayay soo gaadheen. Maxay heleen? Nin kastaba chance buu helay. So iyagu waalidadaas qoysas bay dhisteen oo annagu nahay qoysaskay dhisteen de way ka roonayeen sidan. Quand même, ils ont vécu, ils ont vu la vie, way arkeen Jabuutiyo qurux badan, Jabuutiyo nadiifa, Jabuutiyo dhakhtarra jiraan, Jabuutiyo kala roon. So iyagu da'diina waxay kusoo gaadhsiisay Jabuutiyo xun. So haddaba ninkaanan arag Jabuuti oo fiican, Jabuuti oo dhakhaatiir leh, Jabuuti oo dhidikada leh, Jabuuti oo madaragtay, waa ka yaree maanta dhashay. Dee kaana waqti bay qaadanaysaa, waa inuu isagu soo gaadha horta levelka. May fahanteen? So oday kasta retraite buu eeganaya, oday kasta de wuxuu leeyahay reer isagu waajibkiisii u gutay oo maalintuu adig ku ahaa shaqa u haystay, maalintuu isagu adig ku ahaa shaqa u haystay, magaaladu way qurux badneed, gabadhuu rabuu la sheekaysan kari, meeshuu rabuu casho tegi kari, Faransiiskan buu iska tegaya bilaa visa. May fahante? France visa ma jirin. 86 7 baan malaynaya waxa viisaha la sameeyey, soo ma? Baasaboorkun buu qaadanaya qofku, Air France buu ku dhacay. Xamar bay tegi jireen, curubihii ka daansi jireen. Ka ugu yar Dirda buu tegi jiro, naacaw iyo qurux oo Ciisuhu isjeclaa waaga. De waa dadkaas, ils ont vécu, way arkeen toodoodii. So isagu maanta waalidadeenu waxaanu arkayn, waxay ka fikirayaan oo carruurtan kori bas. They don't want trouble, they don't want problems, ma rabaan. Way iska hagaagi doontaa, waad aragtay, because weli waxaa ku dhex jira wanaaggii Jabuuti, fiicnidii Jabuuti, quruxdii Jabuuti way imanaysaay. Laakiin muhiimadda weyn uu focus ku saaraya waxa weye waa ilmahan horta kori bas, khalaas, that's it. Generationkaasi way socon doonaan, generation kalaa soo gali doono, annagu ka midna kuwa nus yar arkay ee inta badan kusoo noolaa dhibaatada. Annagu waxaan kusoo gaarnay de kolley yariiday 11 jirkeeni bildhaan indhaha yaroon arkayno, waxyaala qurux badan baan kusoo gaarnay, laakiin intii ugu badnayd dhibaataan kusoo gaarnay. So maalintaad idinku aad noqotaan odayaasha magaalada Jabuuti, waa maalintaa waxay Jabuuti xoroobi doonto. Waa maalinta Jabuuti Jamaal iyo Cumar Zoora iyo aniga aan ka noqono garcadayaal, nacam, odayaasha Jabuuti ugu waaweyn.
Maalintaasay Jabuuti xoroobi doontaa. Intay kale ee Jabuuti joogaan odayaal soo noolaaday oo iyagu wax kasta iskala soo helay. Raxma Cabdo, waan ku salaamay. Cuisine Dakar, ciyaal magaal. War Cali Ciid baan arkayaa. Olo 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 olo, waryaa Cali Ciid, Cali Ciid Garneed waa kaas. Wallaahi bilaahi, waa ciyaal magaalo. Marka waa taa waxaadna haysatay inadeer. Dhallinyartan maxaa haysta? Dhallinyartan maxay usoo bixi laayihiin? Dhallinyartan maxay wax u samey laayihin? Hooyada iyo aabbaha horta soo saar, ilmuhu isagaa soo baxaya. You don't need edadii iyo awowgii iyo dumarkii aqalka joogay ee 7 60 jirka iyo 65-taha soo baxaan, 60 shaashadaha soo fadhiistaan. Maad aragtiin idinkoo hadlaya? May, waa wada dhalinyar. C'est les jeunes de 80, 79, 78. Waxaa ugu weyn meeshay hadlaya, la majorité. Aaway dadkii intii leekaa? Aaway dadkii intii leekaa ee bulshadii dhalatay dans les années 50, 60? Aw, maxaa loo arki laayahay? Iyagaa maanta carruurtoodu ay dayacan yihiin, iyaga ayay maanta caafimaad darri haysataa, iyaga ayay maanta CNSS-ta kolba dawee ma hooyo waatan sonkor bay leedahay, maxay bay leedahay, dhibaata haysataa. Ma arkaysin iyagoo xaggaa soo fadhiisanaya hadlay? Oradoo Somaliland eg, islaantii ugu weyneyd baa hadlaysa, waryaa nama qabatay ku leedahay. Odaygii ugu weynaabaa soo fadhiisanaya hadday wax dhacaan xaafadda. Dhalinyar hadlaysa wayba yar tahayba, ma arkaysid. Dhalinyaradu meelahan laga kaftamaya ka kaftamaan, laakiin kaameeradaha waxaa soo joogsanaya waa odayaashii waaweynaa. Dhalinyartu markaa maxay ku dhaqaaqdaa? Actionkay ku dhaqaaqdaa. So nin aabihii iyo hooyadii iyo ehelkii iyo walaalihii iyo tolkii ay laabta tumanayaani ma cabsado, banaanka kama cabsado. Nin xaafadiisii hooyadii iyo aabihii ay dibadda joogaanna in ninka yar ee dhaleen aqalka ma seexdo, never ever. Hooyadaa iyo aabbaha maalintay banaanka u baxaan ee dibadda joogsadaan ee cadaaladooda doortaan, dhalinyarta kaloo dhanna maalintaasay wada baxayaan. Marka waxa weeyaan, waxaana dilay waa garcad, waxaana dilay waa odaygayaashaas, waxaana dilay waa dadkaas. Jabuuti waxay dhallinyartooda usoo bixi laayihiinna waa sababtaa. So focuska ha la saaro mas-uuliyiinta, dadka waaweyn, waxgaradka, odayaasha ha la soo saaro, iyaka aqalada ha laga soo saaro, kadib dhalinyartu iyakaa soo baxaya. Taas waa qodob, qodobka ugu horreeyay weeyaan, taasaan kaga baxaya. Ta labaadna waxaa weeye, ma rabin inaan ka hadle, Saylac baana la yidhi. Saylac baa inta dambe laga hadlaa. Waa ni wada salaamay wixii soo galay dhammaan. Zaylac baa inta dambe laga hadlayaa ya. Straight baan u galaynaa arrinka Saylac, laakiin labaan u kala qaadaya arrinka Saylac. Mid la leeyahay ogaas iyo sheekada halkaa ay dhigtaas, iyo mid la leeyahay dhulkan ma Ciisaa le. Adeer, dhulkan Ciisaa le, dhulkan deegaan Ciise weeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulkan waa deegaan Ciise weeyaan. Haddii dee laysnasakhayo oo dee maaragtay wixii la raba aan iska odhanayno waa wax kale, laakiin haddii Ilaahay laga baqayo oo cadaaladan ku hadlayno, Saylac waa dhul Ciise kow. Laakiin magaalada Saylac ayaa leh. Magaalada Saylac in adeer ummad kastaa galasha. Carab baa gelay, Ciisaa galay, Isaaq baa galay, Samroon baa gelay, Hawiyaa gelay, Carab baa gelay, Turki baa gelay, Bakistan baa gelay, balaa ayaa galay. Waa magaalo meeshu. Jabuuti ayaa leh. Jabuuti reer Jabuuti baa leh. Jabuuti ayaa dega oo degan. Ciise iyo Canfar baa degan. Hadalkaas isagoo hadal saxa maa, ma wax laga hadli karaa? Jabuuti ayaa leh, reer Jabuuti baa leh. Jabuuti ayaa dega oo waa aya dadkan degan ee deegaankoogu yahay? Dee Ciise iyo Canfar baa degan. Hargeysa ayaa degan, dee ummad kastaa degan ama ummad kastaa gasha. Ayaase dega? Dee Isaaq baa dega. Ma cid bay ka qarsan tahay? Marka waxyaalahaas oo kale ayay wixii dhalinyarta ku shactaraynayaan waa wax kale. Horta TikToka meesha la yidhahdo waa Paltalk. Waan fahmi karaa dhalinyartii mar dambe soo galay weeye Paltalkga. Waagu Paltalkgu jirayena qurba may joogin baan u malaynayaa. So maanta inay yimaadaan, markay maanta markuu internetkii soo baxay, iyagiina soo waaweynaadeen, TikTok baa usoo baxay. TikTok qofka garanaya waa Paltalk wey, waa Paltalk.
Balta waad garanaysiin, qolo la camiranayay, 500 oo qof soo galaysay, la iscaynayay. Madiina waan ku salaamay, naadeer, soo dhawow. Waa waxa weeye, laakiin caadi ahaan haddii aan ka hadalno, Saylac ayaa leh, Saylac Ciisaa leh, waa deegaan Ciise, waa dhul Ciise, agagaarkeedoo dhan baa Ciisaa. Cid kasta may ku noo haa. Waxaan leenahay dadku waa walaal, dadku waa ehel, dadku waa qaraabo, dadku madaragtay waxa weeye waa ha lagu wada noolaado nabad. Laakiin ma fiicna xaqiraada iyo in been layska sheegaayo, ma fiicna. Taas waa taa, waana hal. Ta kale waxaa weeye, waxay ku leeyihiin arrinka ogaaska iyo bandhiga buugga iyo shactaradan iyo komediganina waa siyaasad. Taas waa siyaasad wey. In Zaylac la tago oo dabaaldeg lagu soo sameeyo maxay taraysaa? Saylac waa siduu nebi waagii saxaabihii oo kale ay ku noolaayeen bay tahay. Maxay taraysaa? Waxaa ma tarayso. Laakiin in loo tegi lahaa Zaylac, war dadkan sideen u dhisnaa, dhulkan sideen u dhisnaa, shirweyne la qaban lahaa, lagaga doodi lahaa, waxgaradkooga la casuumi lahaa, la odhan lahaa: war dhulkan sidiisan ku dhacday, ummaddeena sideen ugu gargaarnaa, amaan tagaynaano bas waan kasoo daansaynaa. Annaga maaha taas, waxaad garateen sooma? Annaga maaha. Inta waxaa lagu sameynaya shalay waan ogsoonahay wixii ka dhacaya Garba Ciise. Ta labaadna qolooyinka waan dagaalamaynaa oo dhulka waa dagaalamaynaa, ayaa lala dagaalamaya, ayaa lala dagaalamaya. Cid lala dagaalamaya meesha ma jirto. Cid lala dagaalamayay amba dagaal rabaay meesha ma jirto. Meeshan dowlad baa jirta, dee dowladdu weeyada xaqayga dhacsanaysa oo ummaddana kala qaadaysa. Haddii ay dowladdu kala qaadi weydana, dee dowladdaa ka dambaysa ka dhiganta. Markaas waa wax kale oo shacab baa degan oo maxaadan bulshay leedahay oo dad baa degan oo intaas sannadood deganaa. Cundhufo, Cadayti, Garbaciise ummadoodaa dagaalamaya, iyagaa iska dhicinaya. Soo kuwii habeenaya dharar qaylinayeen ee lahaayaan: "Tolkayo, na soo gaadha, meeshaad joogtaan naga soo gaadha, Jabuuti markaad joogtaan na soo gaadha, ka Jabuuti joogow na soo gaadh, ka Saylac joogow na soo gaadh, ka maaragtay halkaa joogow na soo gaadh." Ma laylo kuwaas maxaa loogu samayn waayey filiman? Taasi waa riwaayadaan isla naqaano weeyaan. Waa favo warda iminkay odhanayaan Ciise, war Ciisow, tolkay waa dad fiican, anaa leh. Shaksiyaadka Ciisuhu waa shaksiyaad fiican, gabarh kasta iyo wiil kasta waa dad fiican wey. Laakiin waa inaad fahamtaan, siyaasiyiintiinu ma fiicna. Siyaasiyiintu kuwa Dirdhaba jooga ils sont pas bien, kuwa Jabuuti joogana ils sont pas bien. Waa ragga ka dambeeyey inuu Ciise jabbo, uu saa u jamo jabo, waa ragga ka dambeeyey. Haddaba laba dhinac ma noqon karno. Jabuuti Saylac ayaa leh, Saylac Ciisa le, waan garanayna, waan ka hadli karnaa. Laakiin inaan dafka u tunno oon madaragtay aan maanta ciisanimona lagu kacsado, shalay toolo dadkii annaga maanta Garbaciisii iyo ummaddii kasoo tahriyey, ummaddii maaragtay dhibaatada ku dhacday ee bannaanka jiifaan wax loo qaban laaya, in maanta la yidhahdo aan daansaynaa, annaga beerlaxawsiga iyo maaragtay jiljileecaasi nalagu maaragtay nalaguma qaadanayo. Ciisoo taa fahma. Dad markaad iska dhicinaysaan eed gorgortamaysaan eed aad leedihiin waa sax, laakiin Ciisow, siyaasiyiintiina iska ilaaliya, siyaasiyiintiina iska ilaaliya. Etoobiya maanta Ciise waxaa saa u galay inuu jabo, in raggii Dirdhaba dhisay ugu maalka badnaa, dekada madow lacagtii iyo xooluhu ay ka soo gelayeen, raggii isku taagay ee qoryahooga haystay dhimanayay, rag baa ku faraxsanaa oo lahaa habeen iyo dharar: "War ha dhammaadaan, nagadaa kuwa, waa kuwan ka seexan laanahe." Rag baa ku faraxsanaa in reero qaar la laayo oo la dhammeeyo. Wallahi baan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay, rag baa ku raba in reero qaar la dhameeyo, rag baa raba in niman geesiyiin oo qoryo haysto, geesiyaalo wax iska dhicinaya in la aawo. Dadkaas ma jiraan. Maxaa looga hadli laaya? Ma jiraan. Dirraba waxaa ka dhacaya waa idinkii arkaya, xaflad intee leeg oo xaflad weyn oo inta dad ay imanaya quruxda ka dhacaysa. Bal ma la sameeyaa show caynkaasoo kalea ee dadka intaa leg lagu soo casuumo, lacagta ka soo baxday? Bal Cundhufiya Cadayti ma lagu gargaara? No, lama rabo.
Dadkaas waxaa loogu talagalay inay sida ahaadaan ay baaba'aan, cause waa awood jirtay oo la rabay in la baabi'iyo wey. Okay, maanta Zaylac baa buug lagu dhigaya, buug iyo banaa dee ha iskaga dhigtaan. Laakiin beerlaxawsi iyo ani xabado qaar ma qaadan karno. Garbaciise weli maatidii roob bay hoos jiifaan. Absolutely. Saylacdan lagu leeyahay waan tagaynaa waa siyaasada wey. Waxaa loo tagayaa Saylac waa dabaaldeg baa lagu leeyahay. Maanaga dabaaldegnaa? War maxaan ku dabaaldegnaa? Maxaan ku dabaaldegaynaa Saylac? Saylacaw, war Toqoshi, Toqoshi Ilaahay kaga sarreeyay. Maxay ahaydeen ceelasha milixda? Wallaahi odayaal adeeradaya oo badnaa, reer Faysal Borlaa ka mida, faamiga Xasan Giiraa ka mida. Ani awowgii baa milixda xagaa ka dhoofin jiray oo Jabuuti keeni jiray. Waan hayaa warqadihii inta boorka Zaylac maaragtay laga saaro beka maxaan Dameer Joog meesha la yidhaah ayay nimankan gaalada Faransiiska weydiisteen waagii. Intaasoo hektaar baa la siiyey. Milixday xagaa kasoo qaadi jireen. Ceelasha Toqoshi ku yaallee milixda Ciisaa wada lahaa, Ciisaa wada lahaa. Maanta ayaa leh? Car ha soo fadhiistaan halkaasoo nin Ciisaa iga yidhahdo anaa le maanta milixdaas. Waa la wada kireeyey. Niman Samaroon bay ka kireeyeen, lama iibin, way kireeyeen, Samaroon bay ka kireeyeen, iyagiina ma wada joogaan. Ciisow, been aynaynan isku sheegin. Ceelalkiinii milixdaad kirayseen oo dad kala siiseen. Ma been baan isku sheegnaa, ilmaadeerayaal? Been iskuma sheegi karayno, ma fahamta? Marka ayaa canaananaa, ayaa Ciise halkaa dhigay? Siyaasigiisaa dhigay. Waa dad goba, wiil iyo gabadhoodu ixtiraam leh. Waa dadkaad arkaysiin ee bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, waa dadkaa Ciisaha wey. Laakiin dadka baabiinaya Ciisaha, wiil iyo gabadh, waxa weyn waa siyaasigiina. Ciisow, siyaasigiina baro. Ciisow, maaha marka dad kale is haysaan inaad siyaasigaaga soo horoomarsatid uu halka hore ku keeno. Maa ciyaarta waa inaad fahantaan labada dhinacba. Markaad Saylac u dagaalamaysid waa qadiyad, waa sax. Saylac waa dhul Ciisaa wey. Ninkii isagu gorgortam ka keena isagay u taallaa. Saylac waa deegaan Ciisaa wey, laakiin Ciisaa ku dabaaldegaya Saylac dabaaldegaya. War maanagaa dabaaldegnaa? War oday yaro waad arkay dadku see u hadlayaan. Buur Madow mid lagu leeyahay oo doqon ah oo oday xunoo dhaandhaano wuxuu ku hadlaya aanaanu garanayn. Wadiga arkay siduu hadlayo. Kaasaa la yidhaahdaa muwaadil xoog ku hadli kara. Wa-ayo ninka Ciise ee saa u hadli karaya isagoo dalkiisa jooga, isagoo Jabuuti jooga, isagoo Etoobiya jooga, isagoo Salal jooga? Wa-ayo ninka Ciise saa u hadli karaya? Ma jirto. War iska daa inaad Ciise ka hadashid, dad kale xitaa kama hadli karaysid, iskama dhicin karaan. Marka ma anakoo Ciise sidaa noo galayo oo dhallinyarteennii, wiilkeennii, gabadheennii la baday inay fororaan ole hey, waxaa buu sameeyey, qabta xidha, ayaad annaga naga leedihiin waan dabaaldegaynaa. Dee iska dabaaldega, walaalayaal. Waxa weeye iska dabaaldega. Anuu kama soo horjeedi dabaaldega, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd in horta Zaylac la dhiso. Waxaa ka qurux badnaan lahayd forumyo in la sameeyo, wadatashi in la sameeyo, dhulkan in lasoo duubo, in la yidhaahdo seebay ku dhacday Ciisow, seebay ku dhacday dhulkan? Maxaa, pourquoi, maxaa loo abandonneeyey? Sidee bay ku dhacday? Aawe maatidayadii Garbaciis? Aawe maatidayadii? Halkay ku dambeeyeen? Aw maalintaan aragno gande iyo ogaas waxaa isweydiinaya su'aalaha dadkooga isweydiinaya, maalintaan aragno oo baari baari ku jirin annaka, oo baari ku jirin, niman baari ku jirin, maalintaan aragno oo iyaga ka taagan tahay how to become madaragtay success iyo bulsho isku xidhan oo success noqoto, dhiirigelin iyo hore u soconaysa, maalintaan aragno, maalintaasaan anaguna taageerana. Laakiin waxaan leenahay waa wada qabiiliistayaal, waa rag ku faraxsan inay dadkooga baabi'iyaan, waa ragga Ciise halkaa dhigay, waa siyaasi wey. Etoobiya Ciisaha joogana maanta waxa jebiyey waa Ciise wey. Ciisaha Somaliland maanta waxa jebiyey Zaylac inay u ekaato asaxaabihii waa Ciise wey. Dhulka waxa baabiyey uu dhulka inuu maanta noqdo dhul hawda oo Somaliland oo dhan meesha ugu dambaysa inay noqoto waa Ciise wey. Maxay ahaydeen?
Jabuuti kuwa ku dhex dhibaataysan, Cabdikariim Aadan Sheer, Fuwaad Yuusuf Cali, xaqdarrig iyo gardarro lagu haysto, iyo Cabdilaahi Cabdiyo shalay soo sii daayay, iyo intaasoo dhan waa Ciise weey. War ma annagaa dabaaldegna? War ma annagaa dabaaldegnaa? Maxaan ku dabaaldegnaa? Xeer Ciise maba jira. Xeer Ciise aaba? Xeer Ciisuhu, xeer Ciisuhu kii aniga kaa qaban lahaa ma? Xeer Ciisuhu kii annaka na kala qaban lahaa ma? Maxaa loo samaysta xeer Ciise? Xeer Ciise waxaa loo samaysta waa markii la kala bixi waayo ee dagaal dhacday, uu nin kastaba yidhi "Ana amiir" iyo "Ana amiir" ayaa la yidhi. War ilaahay mataqaanaa, walaalayaal, war xeerkaana kala hago. Haddiiba tiiba maanta waxaa la taagan yahay waa xeerkii ka hor baa la taagan yahay. Meesha waa jungle-kii. Ninkii la rabaa la xidhanaya, ninkii la rabaa la sii daynaya, ninkii la rabaa wax la raba laga yeelaya, ninkii la rabaa wax laga samaynaya, reerkii la rabaa maratay la reerkiibaa kuraasta loo badinaya, mid kale kuraasta laga yaraynaya. You know what I mean? So goosgooska iyo rag iska dhicintu waa mid kale oo dee aan kuma diidani inaad ficiltantaan oo dee shan baa shan kaa reebta, oo ninkii isagu kugu yimaaday ku yidhahda Jabuuti anaale iyo meeshan anaale, dee inaad iska dhiciso tirabarey war balow kaadi, dee waa hadal saxa. Laakiin haddana xaqiiqadii yaanan iloobin mar kaste, yaanan iloobin xaqiiqada mar kaste. Halkaa ha noogu jirto. Waxa halkaana dhigay waa Ciise wey. Waxa halkaana dhigay waa gandaha iyo ogaaska wey. Waxa halkaana dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB wey. Waxa halkaa ina dhigay waa Ciise wey. Waxa maanta Ciise halkaa dhigay ee badayna waa Ciise wey, isagoo Ilaahay uu u hiiliyey, uu siiyey wax uunan Soomaalida kala siin, ummad yar oo intaa leg. Dheeftii awoowayaashiin ee usoo dhinteen ayuu Ilaahay maanta idinkani siiyey. Halkii cadaaladni liigu kala soori lahaa ee la odhan lahaa Ciiso waa kan weelka uuna deeqaa, uu naga badan yahay, uu naga badan yahay, waa billions waxa dikada ka soo gasho, hooyo cuna, waxan waxa usoo dhimateen, ayaa qabyaalad la keenay, kala sarrayn la keenay, maxay la keenay, oo Ciise lagu kala jebiyey, oo Ciise lagu kala maxay ahaydeen dilay, oo Ciise lagu dhibaateeyey. Maxaad sugaysiin markaa? Maxaad markaa ka sugaysaa? Waxaa sameeyey waayo waa Ciise wey, wallahi waa Ciise wey. Marka ilmaadeerayaalow, taasina mar kaste hayso in annaga nala dilin, uu Ciise na dilay, Ilaahayna inuu nooga roon yaho. Ilaahay maanta na siiyey, uu nala jiro, because Ilaahay wuxuu ku siiyey aad arkaysaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey ayaad arkaysaa. Adoo reera ayuu Ilaahay Soomaali calankaa siiyey. Adoo reera ku yidhi Soomaaliya maanta calankaasi Soomaali oo dhan bay ku leedahay. Adigu adoo reer jufo Soomaali ka mid ah oo dir dir Soomaali maxay dir dir Madoobe Madoobe ba Ciise ayuu Ilaahay dowlad ku siiyey, United Nation ka gudeeya. Adiga iyo Canfar ayaa dee dowladda isla, laakiin Soomaalida marka laga hadlayo waa Ciise. Canfare dhulkay kula leh. Imagine imis Ciise dowlad la siiyey, dowlad they have dowlad, ambasaad, ambasaadiyay leeyihiin, safaaraday leeyihiin, consulayay leeyihiin Ciise. Can you imagine? Markaasaa lagu leeyahy Ciise uu dhibaatoonayaa, Zeylac waxay u egtahay sidii asxaabihii. See ku dhici kartaa waas? Weliyaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Gabiley reerka dhistay safaaradaha adduunyada may ku wada leeyihiin? Boorama reerka dhistay ma safaaradaha adduunyada ku leeyihiin? Adoo safaaradaha adduunyada ku leh ee adduunyadu Sacuudigan ugu dambeeyay safaarad ku leh, Kuwait safaarad iyo ku leh, Masar safaarad ku leh, waa adoo reera oo Ciisa ayaa lagu leeyahay xaafadii awowgaa ka soo baxeen sidii asxaabihii bay u eg tahay. Ayaa ku dilay markaa. Ayaa lagu leeyahay tolkaa way baahan yihiinoo biyo iyo baad ma haystaan, bannaankay jiifaan. Ilaahay baan idinku dharshay, dadku iyaynan waxa annaga nagu maqlin. Sometimes markaan maad aragtay aad isweydiisaan waxaad haysatiin, horta maba garanaysiinba waxaad haysatiin. In Ilaahay qof kale ma siin, reer muu siin Ilaahay, jufo Ilaahay muu siin, wallaahi inuu siin oo bilaahi inuu siin. Reer baad kaga mas-uul tihiin bangiga la yidhaahdo Dahabshiil. Reer baad kaga mas-uul tihiin bangiga dhan ee la yidhahdo Salaam Africa Bank. Reer baad kaga mas-uul tihiin ummaddaa Soomaaliyada intaa leg. Reer baad safaarada ku leedihiin, reer baad qunsulada ku leedihiin, reer baad United Nationka ku leedihiin. Ayaadna leedihiin Saylac waa sidii asxaabihii. Ayaadna leedihiin tolkay way ooyayaan. Ayaadna leedihiin cadaalad darriba dhulkay ka socota. Waxaani deeqi waayey amba wuxuu nidhii diiday waatee Ilaahay uu nii wada siiyey wax kasta. Ayaa ku dilay siyaasi iyo nin tolkaay. Horta Ciisow, intaad runta aanan isku sheegin, runta kuuma imanayso. Arrinkan Saylacna waxaan kusoo xidhayaa. Saylac ayaa leh, Saylac Ciisaa leh. Warku waa cad yahay, wax gabagabo iyo weecada ma jiro. Saylac Ciisaa leh, ninna kalama hadlayo Saylac Ciise inuu leeyahay. Ilaahay baa og, adduunkaa og, Soomaali baa og.
Waa taa Saylac Ciisaa le. Indari Saylac deegaankeegu waa Ciise. Magaalada Saylacna waa magaalo cid kasta degto, Turki ka wuxuu rabaa ahaa, laakiin Saylac Ciisaa le. Ciise wax ma ku samaysan karaa? Ayuuba kala hadlaya, ayuu kala tashanayaa, ayuu madaragtay weydiisanayaa. Cid uu u baahan yahay inuu weydiisto ma jirto, wuu iskaga dhiganaya wuxuu dhiganaya. Laakiin ani waxaa iga yaabin managaa wax dhigdhiganaba horta, managaa wax dhigdhigana. Wax weyn baa naga qaldan, wax weyn baa naga qaldan. Haddii la faanayo runtii Soomaali maanta marka la yidhahdo Ciise weya ninka faani kara, xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin waxaad haysatid waad ku faanaysaa, dadka kale waad ugu faanaysaa. Laakiin waxaa yaaba markuu ninkii Ciise isagu haysan waxaas. Waa run, faan markay noqoto nin Ciise unbaa maanta faani kara Soomaali xoog ilaa xad. Laakiin waxaa haddana isweydiinaysaa, waxaa dhan aad ka sheekeynaysid markaad faanaysid, nin Ciisaa kama muuqato, amba reer Ciisaa kama muuqato, amba deegaan Ciise kama muuqato, amba dhul uu Ciise leeyahay kama muuqato. Marka ayaa qaldan? Ciisaa qaldan, qofna ma khaldana kale, Ciisaa khaldan. Siyaasigooga nahaaba, odaygooga nahaaba, ogaaskooga tuug ah, waa sidaa weyn. Haddii kale Ciise uu noolaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajeynaya, maalintiinu hanii wacnaato. Waxaan leeyahay dee jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Terre de rencontre et des échanges. Terre de aniga waagii ka hadlay waa makhbaaradba, waa nin wixiisii iibinaya ayaa sameeyey waxaa Ciise. Hadda waa territoire des Français, des Issa, des Africains. Faransiiska laga saaray. Wuxuu ku leeyahay terre de rencontre et des échanges. Rencontre ma website ba? Maxaa rencontre ka keenay meesha? Ma meeshii muxuu Facebook ba? Ma platform ba? Oo maxay ayaa isku rencontre ku ah ayaa meesha ma lagu sheekaysanaya, lagu kala bedelanaya wiilasha iyo gabdhaha? Makhbaarad ba? Ma makhaayad ba? Nin dalkiisii iyo dhulkiisii ka dhigaya terre de rencontre et des échanges quoi. Ciise waa dad fiican. Ummadda kale bini aadankana waxaan u sheegaya, Ciise ninka wanaagsan ma jiro oo lama noolaan karo. Ciise haddaan nahay waan jecelnahay everyone. Haddaad Suudaan tihiin, haddaad Carab tihiin, haddaad Canfar tihiin, haddaad Soomaali tihiin, war nin kasta waana jecelnahay annagase. Laakiin dhibaataana haysato ummadda na fahmi. Ha Ilaahay annagu noo nicmeeyey oon ugu wanaagsannahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayna haysataa cadaalad darrida ugu weyn, xaq darrida ugu weyn, dhibaatada ugu weyn, kulaylka ugu weyn, baahida ugu weyn baana haysata. Marka inaan annagu isku noqonno, dad gubanayaan nahee, dad gubanaya ayaa nahee, naga raalle ahaada, naga raalle ahaada ummadda kale. Wakaas waan isoo wada salaamaya. Ilaahay haddaayo bulshada Ciisaha, ummadda Ciisaha. Wallahi, wallahi, daacad Ilahay waa dad fiican, laakiin waxaa nacaa siyaasiyiintooda, waa munaafiqiin weeyaan. Waan isoo wada salaamay ciyaal magaalo. Peace and love, peace and love.